Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Warsan TV. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidanka ATMIS oo booqday ciidamada ku sugan Baydhabo si uu u qiimeeyo xaaladooda iyo howlgallada ciidan ee ka socda gobolka Baay. Peter Kimani Mathuki ayaa Talaadadii booqday ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, isagoo u kuurgalay xaaladooda nololeed iyo howlgallada ciidamada ee ka socda gobolkaasi.
The purpose of my visit here in Baidoa is to have a first-hand experience.
Ujeedada booqashadayada halkan waa in aan waayo aragnimo u yeesho xaaladda amniga iyo siyaasadda, islamarkaana aan booqdo ciidamada ku sugan goobta. Mid ka mid ah waajibaadka ugu weyn ee taliyaha waa inuu dhiirigeliyo ciidamadiisa oo aan sameyno taas oo inta badanna aan ku booqanayno goobta si ay u dareemaan waayo aragnimada sida ay u fuliyaan howlgalladooda iyo sidoo kale wax ka qabashadooda intaba.
As well as hear what their challenges are.
Jenaraal Matuti oo ay weheliyaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ATMIS ee ka howlgala xarunta ATMIS Force ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay taliyaha ciidanka ATMIS ee Etoobiya, Genaraal Besfed Fanteti Tegen. Waxa uu kormeeray ciidamo ilaalo ah oo ay dulsaaran yihiin ciidanka ATMIS, waxa uuna kormeeray xarumo kala duwan ka hor inta uusan kulan la qaadan Jenaraal Tegen iyo sidoo kale taliyaha ciidamada ATMIS, sida ay ugu warbixiyeen howlgallada ciidamada iyo xaaladda guud ee ka jirta gobolka Baay. Taliya ku-xigeenka ciidanka Itoobiya ayaa ku ammaanay ciidamadiisa Itoobiya sida ay u horumariyeen waajibaadka shaqo ee loo igmaday, islamarkaana ay sugeen nabadgelyada iyo ammaanka gobolka, iyagoo ka wada howlgelayay ama sameynayay howlgalka dhan Al-Shabaab. Waxa uuna kula dardaarmay in ay ku adkaystaan fulinta waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Sidoo kale waxa uu ka codsaday ciidamada ATMIS inay sii wadaan wada shaqaynta ay la leeyihiin bulshada deegaanka, islamarkaana ay dhowraan xeerka ka shaqaynta oo ay ku jirto ilaalinta rayidka, maadaama ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan gobolka Baay.